أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان. أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان.
Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Axmed Maxamed Buurow, kuna shaqeeya shirkadda Macquul. Alxamdulilah, Ilaahay keligiisa ku dhacday intaan maanta Ilaahay isku keenay. Milkiilaha gurigana nala joogo, garabkay joogo, ninkaana walaalkay oo kaamiriista asagana ka mid ah. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa maanta haddii Ilaahay noo qadaro, Ilaahay awooddiisa ay noogu suurta gasho, Xaaji Cabdulaahi in aan furihiisa ku wareejino gurigiisa. Usoo dhammeynay, Ilaahay oo nagu soo garab galay. Shirkadda guriga dhistana, maasha Allah, 100% aada ugu mahad celiyey. Asagaa haddana jooga ka hadlaaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan ahay foremankii guriga dhisay, shirkadda Macquulaan dhistay. Haddana waxaan rajeynaya, insha Allah biidnillaahi kariim, Xaaji Cabdullaahi milkiilaha guriga inaan furihii ku wareejino, furiyahan ku wareejino Xaaji Cabdullaahi, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Tan kale waxaan u mahad celin labaad shirkadda Macquul Construction oo si macaan u samaysay gurigan qal ku yaala degmada Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha Khaliifa. Injineer Maxamuud iyo kooxdiisa oo isku howlay dhismahan qaaliga ah. Waxaa kaleeto u mahad celinayaa waxa weeye foremanka Axmed Buurow oo runtii iska xil saaray, fara kululna ku qabtay, si macaanna u sameeyey. Mahad gaar ahaneedan siinaynaa, waana idinka guddoomay furaha wareejinta qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daaro dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.